Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhagaxsgurow, Dhumay iyo degmada Dharkeynga ee gobolka Sool, halkaasi oo ku qabsoomaysa munaasabadda caanashubka garaadka. Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa dadka deegaanadaasi dhammaan uga mahad celiyey soo dhoweynta muggale iyo miisaan kale ay u sameeyeen, iyadoo dadka deegaankuna iyaguna ay halkaasi soo dhoweeyeen garaadka. Garaad waxaa ku soo qulqulaya deegaanada degmada Dharkeynga iyo wafuudo kala duwan oo ka qaybgelaya munaasabadda caanashubka oo iyadu ku qabsoomaysa degmada Dharkeynga ee gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan ayaanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay deegaanka beesh Dhagax Isgurow, waxaanu ku soo dhoweynaynaa garaadka iyagow ku dooranayee, Allow guusha gacanta kuu geli. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba isaga timi ee garaadka caleemasaarkiisa u timina waxaannu leenahay gacal sokeeye soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa mahad leh halkan isugu keenay. Garaadkana waxaannu u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo inuu ku soo kordhiyo nabadgelyo iyo horumar inuu ku soo kordhiyo deegaanka deegaanadeennan loo doortay sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa garaad Soomaaliyeed. Qofku markuu boqor yahay meeshii uu joogaba boqor buu ka yahay, oo waxa weeye dee waa boqor marka, laakiin deegaan buu ka soo jeedaa. Halkanu waa deegaankii uu ka soo jeeday ee asalka ahayd yaannu ku soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee aad ku soo dhowaynaysaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Bulaale. Haddaannu nahay wafdigii la socdayna, waannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan quruxda badan ee aad nagu soo dhowayseen magaaladan aad garaadkiinni ku soo dhowayseen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Qorraxda iyo wakhtiga kulul ee xaaladda wakhtigu yahay goorta ay ku kulushahay ee aad ku sugayseen ee wakhtiga badan u taagnaydeen ee aad wakhtigiinni u soo hurteen, aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdulilah weeye, wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Ilaa maanta inoo awooday inaynu sidaas quruxda badan ee bashbashtiyo barwaaqada iskugu soo baxno, igu soo dhowaysaan magaaladeedii, ku soo dhowaysaan salaan niye iyo kalgacal iyo ducaba isugu kay dartaan. Taana Ilaahay noo qaado, aamiinna waan leeyahay. Idinkana jasaakullah khayr. Intaa markaan ka soo gudbo, dee waanu wada joognaa, isku madal baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku guri baynu nahay, ma kala maarmayno, mana kala fogi, mana kala dhargayno, waanan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka hawsha tan inoo taala ay meel inooga gudubto, wax badanna waa isweydaarsan doonaa insha Allah biidni kariin, waynana wada ducaysan doonaa. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa insha Allah biidni kariin inuu amuuraheena inoo sahlo, si khayr qabtana Ilaahay inoogu dhammeeyo. Looma kala hadhin, maasha Allah. Caleemo qoyan sida farxadda leh, quruxda badan eed nagu qaabisheen, Ilaahay agtiisa ha laydinku qaabilo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kii waalidiinteena ha dhaafo, kii waalidiinteena Allah ha dhaafo. Ilaahay intii dhimantay ha u naxariisto, inta nool dembigooda ha dhaafo. Wixii muraad yaan leenahay maanka inoogu jiray, khayr ku jira, Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay noo fudeediyo, Ilaahay noo fudeediyo. Ifii aakhiraba Ilaahay liibaana insha Allah. Waana wada joognaa, waana salaadiina waa taagantahay. Marka waan salaamaya mar kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh sidaa jidka noogu istaagteen, caleemaha qoyan iyo ubaxa iyo kalgacalka iyo farxadda aad nagu soo dhoweyseen. Ilaahay baa idinka baryaya jasaakullah khayr inuu khayrka Ilaahay idinku bedelo maalinta qiyaame la qaawan yahay. Sidaad noo qiimaysan, Ilaahay baan idinka baryaya agtiisa inuu qiime idinku dhigo. Sidaad noo sharafteen inuu Ilaahay idiin shafro. Jasaakullah khayr baan Ilaahay ma soo koobi karayno shucuurtayada, anigiyo intii wada socotayba, wanaaggii iyo kalgacalka aadna tusteen naga hor timaadeen. Jasaakullah khayr. Waa meel bacada oo qoraxdu inuu kulushahay, marka intaa ka badan inama haynayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Sidaan soo dhowaysan Allah idiin soo dhoweeyo. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembigeena Allah ha dhaafo. Waalidiintan Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna dembigooda ha dhaaf.
Jasaakullah khayr.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dharkeyngeeye ee gobolka Sool.